Wuu gardaran yahay, 100% buu gardaran yahay.
Okay, aad iyo aad, aad iyo aad baad madsatahay.
Aan dhamaysta.
Miisaani, miisaani soo baxa, miisaani soo baxa.
Axmed, horta waan idin salaamay dhammaan. Waan idin salaamay.
Horta aan dhamaysade, aan dhamaysade. Eeg, fiiri qofka hadalkiisa.
Axmed oo dhammaan waan idin salaamay. Waxa weeye dadka meesha ku jira waan salaamay. Axmed, horta niyo mid baan kaa daba geenaya. Xalay arrintan waan galnay, odaybaad ka ahayd. Waxa weeye yaa gardaran, yaa qaldanyay, hadda isdhihi mayno. Suldaamadii baan u dirnay. Dadkii ma garanaysaa dirtahaa ee odayaashii caaqiladii baa loo diray. Hawshaasi hadda way socotaa, waana wax buuqi ma jiro. Taasi waa tahay, Axmedow. Mid kalaan kala hadlayaa niyow, qolkan waa la maamulaa habeenkii markaad ka yarbaxdid. Niyow, inta moderatorka aad u dhiibtay, inta barnaamijka kula daadiyeysa, waad garanaysaa Axmedow, way ka saareen xalay anagoo hadlayna oo ku jirna qolka. Waad yar maqnayd, saacadihii dambe ahayd, way ka saareen dadkii oo dhan baa laga wada saaray. Marka waxaan ka shakiyey anigu.
Qolka faaruq baan u imid.
Haa, waa laga wada saaray. Marka waxaan ka shakiyey islaantii Zaynab baa ku jirtay, ma garata? Zaynabna dee waad iska garanaysaa, Ciise aad ugu kacsan tahay, ma garata? Barnaamijkana dee Ciisaa iska lahaa xalay oo nabad baa xalay lagu baaqiyey Sabaroon oo ninkii muxuu ahaa dhulka makaadsha iyo waa laga wada saaray oo dadku way wada xanaaqeen. Axmedow, bahalkan waa inaad maamushaa oo aad ka daba tegtaa. Intaasaan kaga baxay. Nabaddana ha lagu dadaalo, nin Axmedow, nabadda, nabadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa madsatay, aad iyo aad baa madsatay. Ha, xalay isagoo faaruqa meeshii oo faaruq aan u imid.
Laakiin de Axmedow, qofka inta hadalka siisa haddana hadalka ha ka qaadin dee, taas cadaalad maaha, ma garata?
Jidwaaqow, eeg Jidwaaqow, odayga adeerka maxaad u soo dirtay? Bal intaa iga daba geeyay, iska dhaaf waxaan kale oo odayga
De eeg dahay mee cadaaladda horta ha shaqaysa dee.
Maya, odayga adeerka maxaad u soo dirtay? Muxuu gaadhay? Ma heshiis buu gaadhay mise wuu ku khasaaray?
Odayga Ciisaa soo dirsaday, Ciisaa soo diray, Ciisaa dhahay niyo nimankii Sabaroo nagala hadal, dhibaat arrintu way nagu culus tahay ee adiga dee nabadii Geeska Afrika adaa.
Been ma Been.
Been badana waa ninku. Been badana, inaa lilah.
Bal ka waran.
Beenaale wey.
Jidwaaqna maaha, waa beenaale, waa Jidwaaq kalaa jira. Qofkii Jidwaaq baan moodayay, moogtahay. Badriya Cabdi, Badriya Cabdi, qofka wadata Badriya Cabdi haddayn joogin, Cali Igal, labadiina midkii jooga. Haddaadna joogin waan dhaadhicinayaa Empire.
Asalaamu calaykum. War waa Caligii wey. Waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa 100%. Haye, nin baa wuxuu yidhi waraasha maxaa helay? Hasha maxaa helay? Markaasuu yidhi kud baa dilay kaarena, waa u dheeryahay. Kud baa dilay kaarena, waa u dilay kaarena, waa u dheeryahay. Waryayga hoos hadlaya, war way maqashaan?
Waa lagu maqlaa, ku soco, waa lagu maqlaa.
Waa lagu maqlaa, ku soco, ku soco.
Haye, kud baa dilay kaarena, waa u dheer yahay. Zaylac maalintii la arkay Abiy Axmed oo meelaha marmaraya iyo Muuse Biixi, maalintii la arkay bay tagtay. Zaylac waa tagtay. Ismaaciil Cumar Geelle gacantiisay gashay, ma garateen? Dee maxaa lagu samaynaya? Miyaa lagu dhuusayaa? Zaylac waa tagtay, Ismaaciil gacantiisay gashay. Nin hadla iyo nin hawraaraba sheekadaas waa dhammaatay. Waxba ha isdaalinina. Sabaroon iyo Idoorow, haddee miyaa la
Oo dadka wax qora ayaa loo dhiibaa, la yidhaahaa tusaale ka soo saara oo soo maaha, oo dee dood ka soo saara. Horta taa ma hayno. Eegada buugaanta dee waxyaabaha adduunka lagu qoro, dadka cilmiga le ayaa loo dhiibaa wax ka soo saara la dhahaa. Laakiin de Ciise waxay u dhiibeen Cabdiraxmaan Bashiir oo kule hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Ilaahay shaawad buu naga dhaliyey ya, laakiin Ilaahay xeer Ciise noomuu sameyn, Ciisaha noo sameey xeer Ciise. Hadda bal eeg, waa nimankii cilmiga lahaa baa lagu leeyahay. Taasi waa taasaan kaga gudbaya. Midna waxaan u sheegaya horta dadkan Ciise ee isku dhex yaacaya, waxa weeyaan dadkan horta waanu isdhallay. Waxa weeyaan haddii ay nabad nagula degayaan mise waxa weeyaan in adeero gacalo, bal kaba soo qaad Axmed Bashiirow, bal dhaka kalaan kuugu dhigaya, bal dadkaasi waaba soo dhaweyna, kaba soo qaad war bar halkan gobolkan bardego bar lahaashada oo qaataba haddaan dhahno. Eega dal dhinaca kalaan kugu dhigay, nin Samaroona kama hadlo, laakiin waxa weeyaan baadilka haddana may sii joojinayaan? Waa maya. Haddana way duulayaan, haddana Canfar bay ku duulayaan, haddana Orom bay ku duulayaan. War in adeero gacal heedhe, 2026-dii baa la joogaa.
Waxa weeyaan waxaan u sheegayaa ummadda Nebi Maxamed inay isdhegaystaan baa horta wanaagsan. War khayrku wuxuu ku jiraa ninka walaalka iyo Soomaaliga la dagaalamaysay. Adduunkan oo dhan baan ishaynaa oo gaalo badan baan ishaynaa. War wanaagaan ku wada noolaano. Eegada ya anigu wadeedo waan taandhahaya Axmed Bashiiro waysahayn dee inaad orogacale. Waxa weeyaan haddaan anaku maba dhahaynaba anakaale, waayo de waaba degan yahay, waaba u jeedaa. Eegada waniga laba dhinacna kugu dhigay, laakiin nabaddu way macaan tahay inaadeen. Sababtoo ah waxa weeyaan Ciise Samroon waa inuu raaligelin ka bixiyaa. Sababtoo waxaan kuu sheegayaa, koonfur buu ka soo bilaabay, waqooyi buu ka soo bilaabay, haddana annakii waxnama weydiin. Inaad orogacala saasin abtina ma gasho, ehelna ma gasho, soomaalinimona ma gasho, dirna ma gasho. Eegada muxuu iga sugayaa aniga markaa? Dee waa ina galka saafta ka saaraa, soo maa? Dee waa runta looma dhabagalo. Laakiin waxa weeyaan Ciise waxa weeye halkuu ku socdo 2026-da, dee Soomaaliya oo dhan baad goobjoog ka haanaysay, waana kaaga baxay. Bal dhulkuu raadinayo isagaa bilaa dhul.
Aad iyo aad Aad iyo aad baa mahadsanta, aad iyo aad baa mahadsanta. Waxa weeyaan waraade Malika, Malika, Malika.
Haa, salaamu calaykum. Horta anigu waxaa la yaabanahay Samaroon oo xaggaa la soo fadhiya. Anigu i weydiiyo ayaa iniga waxna weydiiya dad nool intaa dhimatay ma anaga ni naqaana. War anagu waxaa diidnay intaa meel odayadadu inila soo fadhiistaan baa horta anigu diidnay. Oday baa la soo diray, Ciisaa soo diray. Ciise waxaa ma yaqaana inaadeen cid dhulkiisa ummadda u fadhiisanayo. Waa inta xaggaa soo joogsadeen bay ka yidhaahdeen waa ku qabsanaynaa, adiguna maxaa la yidhahdaa dhulkayga waa ilaalinaysaa dadkayga. Warta odayadii taa ka jiri. Marka xigtana maxaa la yidhahdaa Samaronow, inagu ma Isaaq baa inaga dabada inaga soo riixaya. Meelaa u socotin, meelaa ka socotin, inagu maba taqaaninba, wallahi maba taqaanin meelaa u socotin, meelaa ka socotiin. Waayo profeseerkiini intuu meel soo fariistuu ku leeyahay xeerkan waa xeer Soomaali ay wala lahayd buu Ciise keligii qaatay oo xaggaa ula maray. Ka sheekee waxa ku leedihin waa haddana waxaa leedihiin madaxa subag loo mariya sadoxda, haddana xaggaa waxaa la soo fadhiidin. Iisa sheeg maxaa la yidhahdaa nin baa nin u tagay waa xeer khaniis. Goormaa waalantiinoo goormaa dhantiin? Innaga ayaa inila googoosan karo, waxayna weydiin karaa meelaa u socotiin. Jidkii baa inaga hallaabay, odayadiina go'aanba ma soo saari karaa intay meel soo joogsadaan. Sidaa iyo sidaa ma oran karaan. Odayadii daarooda u tegay maxay ka yidhaahdeen? Jawaabtiisiyeen maxay tahay? Orod u taga bay ka yidhaahdeen. Isaaq baa isoo maxaa la yidhahdaa ayay garanaya. Anagu waxaan war uma hayno. Haye, xiliyinii baa inagu rag kale u dhiibateen ayaa markaa inala hadli kara. Inagu shuruuddii qabiilnimoba inagu ma buuxine, see Ciise iskugu soo dhararin kartiin? Waar Ciise inaga niima socdo, inagu maati baa tihiin. Dhul buu ku soo qortay, maa buu sameeyey. Waar waa dhulkiisii, diid ama dood, xoog ama xeelad ku soo galay dhulkiisa una qabsanayaa. Waxaa haysiina bannaanka keenayta isu soo fuushiin. Waxaa idoor baa inaga dabada inaga soo wada. Inaga maahaba sheekadu inaga maahaba, laakiin waa idoor waxaan oo dhan waxa wata. Haddana wuxuu ku daray intuu ka bedilo barasaabkii maxaa la yidhahdaa ayay Saylac ayaa waxaa ka yeelaya. Waa la aamusaya, waa la eegayaa ayaa waxaa ka yeelaya. Ninkan Isaaq uu soo wado madaxa goynaynaa. Xumaantii Isaaq dibadday u soo baxday. Nin Ciisaa la geeyaa la yidhi Barbara siday u caytamaya waa la ogaa. War Ciise turbkii u bartay, social mediahiina u bartay. Ciise ma hadle haddaan lahaydeen iminka daaqad kasta annagaa taagan adeer. Sheekada waa isku dhammaatay. Isaaq xumaantiisina dibadda waa isku dhammaatay. Isaaq xumaantiisina dibadda u soo baxday. Marka anagu maanta waxaa diyaar u nahay Isaaq calankaar ula ordayo inta cagta hoosteeda gelino. Waxaa haysiinna da bannaanka unbaa usoo saaraysiin intay isu soo fuushay sida kurankurta soo wala fariista.
Aad iyo aad baa mahadsantay. Ahanaaqin, aad iyo aad baa mahadsantay, ahanaaq. Waree Roblo, soo dhow, Roblo, soo dhow.
Waar Axmedo, waan ka yara jawaab hadalkaa gabadha.
May Mike maahan, Mike maahan, joogso. Roblo, soo dhow.
Waa fiican, alxamdulillah. Horta dhammaan waan salaamay. Maanta laba hadal baa soo baxay. Hadal wuxuu ka soo baxay gadihii Ciise ka soo baxay. Hadal wuxuu ka soo baxay meeshii Somaliland ee Ciro xukumay. Hadalka ugu horeyna Ciisaha ka soo baxay gadihii maanta odayaashii dhexdhexaadinayay ee daraadeed odayaashii daarad dhinaca ka socday Soomaaliyeed ee labada beelood heshiisinayay, gadihii bay la hadleen. Gadihii bay ku dhaheen, Ciisow, dagaalka joojiya, waana qaato oo nabadda qaata. Gadihii waxay ku jawaabeen, markaan xeerkayga dhigto iyo wadahadalka noo furmaya. Intuu xeerkayga dhigin wadahadal ma wala hadli karo. Xeerkayga dhigin.
Wadahadal ma wada hadli karnay ay yidhaaheen. Haddii amarkaa bay siiyeen odayaashii dhexdhexaadin labada beelood. Waa taa kow. Cirarna maanta waraaqad buu soo saaray, intii aragtay way aragtay, intii aragnay may arag. Barasaabkii la bedelay, meesha sila la bedelay, dib baa loo celinayaa. Beesha Ciise kala dhiiday waxay ku dhawaaqday in barasabka beesha Habar Jecel loo soo magacaabay sila la keenana inay dilayaan. Cirar hadalkii uu ka laamay, barasabka magaaladiisiiba dib loogu soo celinayaa. Taana xog ah, waa guul beesha Ciise gaadhay weeyaan. Gadihii Ciisena way iska diideen wadahadal inaa la sameeyo ilaa xeerka beesha Ciise lagu dhigayo, kadib baan wadahadalka loo furmi doonaa bay dhaheen. Axmed, hadalka labada hadal ba soo siyaaday.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxa weeyaan
Wax yar ma hadli karaa?
Haa, ku socon.
Horta Axmedow, waxaan kuu sheegayaa, horta bini'aadankan waa laysku horreysiinayaa. Meeshan siyaasad baa socota. Dadkan Ciisahan iyo Samaroonkan iyo dadkan kale, war meeshan siyaasad madax baa socota, siyaasad madax baa socota. Dadkan iyaku waxay ku dagaa, waxay noqon doonaan ninkii, maxaa la dhahaa, nin dameer dilay iyay noqon doonaan dadkan horta islaynayo, Ciisahan iyo Samaroonkan. Ma fahantay? Meeshan siyaasad badeed baa socotaa. In adeero macaano, maxaa la dhahaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ina Cumar boor weyn oo agtiisa in laga ag furo ma rabo odaga adeerkaya, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Cirana wuxuu rabaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Axmedow, meeshan siyaasad baa noqotaa. Reabtiga yareetokay baq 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 baq, nin dameer dilan bay hadhow ku noqon doonaan, meesha ku noqon doonaan. Ma fahantay? Meeshan siyaasado dowladeed baa socota, dan dowladeed baa socota, dana weejin siyaasadeed bilaadanka layska horgeynayo, waxa bilaadanka layska horgeynayo waxaan waa sheeko aanan jirin weejin. Inaadeer macaan, mid baan kuu sheegaya. Ciro iskagu wuxuu rabaa ina, maxaa la dhahaa, uu halkan uu ka samaysto badan Saylaacina la hagaajisto, inuu karaysto, inuu dhanka iyo Etoobiya ka ijaartuu rabaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay. Xashin Sheekh Maxamuudna wuxuu rabaa meeshan inuu iskagu mas-uul uu ka noqdo ayuu rabaa. Inaadeer macaan, meesha waa laisjiidanaya, lugaha laisjiidanaya. Ma fahantay? Lugaha lays haystaa meeshan. Odaygii adeerkayana ma rabo meeshan ina, maxaa la dhahaa, ay kasoo gasho meeshan ii sheegtay oo Somaliland iyadu sibay u fikiraysaa, sibay u rabtaa inay nolol iyo wax ka hesho oo dhankan oo badan Etoobiya, alaabtan Etoobiya halkan laga qaaday ee Jabuuti laga qaaday, iyadu waxay rabtaa inaa barteeda laga qaado. Ay halka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dee ictiraafkeyga iyo wixiiga iyo ku yahay, dee ictiraafkeyga iyo wixiiga iyo ku raadsanaysa. Inaadeer macaan, ma fahantay? Halkan kalena waxaa ka socda, adeerkayna wuxuu rabaa, maxaa la dhahaa, inaa boor kale laga agdhisin ay iskaga ila dee waxaa businesskiisi iskaga hoos buu u dhacaya. Ma fahantay? Waxay noqotay Xasan Sheekh Maxamuudna ma rabo dowladdan oo keliya ma rabto, maxaa la dhahaa, Xasan Sheekh Maxamuudna ma rabo reerkan inuu wax cuno, uu wax cabo uma rabo. Reerkan Somaliland la leeyahay uma rabo. Inuu wuxuu rabaa uu ku daro, uu ka wada dhigo maca Somaliland, inuu dowlad keliya ka wada dhiguu rabaa. Marka saddexdoodii way iskala xadeen, maaragtay, saddexda madaxweyne way iskala xadeen. Kan markuu Jabuuti u tago wuxuu ka leeyahay Ismaaciilow lugaha ii qabu kale. Ismaaciil iskana dantiisa ku jira, wuxuu leeyahay haa aniguna lugaha. Xasan Sheekh Maxamuud war uma haya Ismaaciil Cumar, dan baa kaga jirta lugahan uu qabanayo, meeshan lugahan uu qabanayo dan baa kaga jirta. Ma fahantay? Ismaaciilla halkan dan baa kaga jirta. Marka meeshan waxa loo wada caymadayo oo dadkan la iskugu diray, la iskugu sii daynayo oo laga leeyahay reabtigina dhegta waxa loogu soo sheegay, waxa laga leeyahay Ciise dhulkiinuu rabaa, dhulkiinuu rabaa, dhulkiinuu rabaa. Reerkii tolka ee Ciisena toodoodii Jabuutiba way ka qatan yihiinbaba. Ma fahantay? Tii Jabuutiba way ka qatan yihiinba. Waxaa laga leeyahay Ciisow dhulkaagii buu Samaroon qaadanaya, dhulkaagii buu Samaroon qaadanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan walaasha, aad iyo aad baa horta mahadsan tahay.
War Waxan waa baa leeyahay abti.
Aad iyo aad, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Haybado muu joog, haybado may joogto mise Rooblaa ku yaa ma Rooble maad ku noqon. Haybado may joogta, haybado qofka wadato.
Axmedow, warar kale way soo baxayeen. Ciro iyo Ismaaciil Magale wada hadleen. Horta meeshii Somaliland ee Ciro mas-uulka ka ahaa, horta meeshii jabhadaha ka dilaacay, adduunka baa la tusinay jabhadaha ka dilaaceen. Beesha Gadabuursi horta siyaasadda ka xumaatay. Haddii qof wax doodaya waa la doodaa, laakiin baraha bulshada la soo joogsaday heble waxay dhaheen waxaan nahay jabhaddii heblaayo heblaayo, jabhaddii heblaayo heblaayo. Adduunka dhan taswiir horta waa loo geeyey. Waxay u badan tahay ina dhowaan horta meeshaas ciidanka Jabuuti iyo dadkii adduunka ee ciidanka Maraykanka horta meesha weerarayaan, jabhadaha meesha ka dilaaca la yidhi. Dowladda Jabuuti waxaa loo saxeexay, xaq u leedahay la yidhi, hadduu jabhada ka dilaacaan wadannada jaarkaaga, xaq waxay leedahay soo gasho meeshaad. Siyaasadda laga lahaa sida rabeen ugu dhacday meesha ciidanka Jabuuti horta dhawaan gali doona, Axmed, hadday waqtigaas qori doonto dab sheegna waan.
Waa isla arkaynaa. Marka jabhadihii baa adduunka loo sheegay, Jabuutina waraaqad caddeyn soo siiyey inay xogaha jabhadaha ka hortagaysa khatar ku tahay. Markaasi halkaasi ciidanka Jabuuti waa gali doonaa dhowaan, saas ayaa u badan tahay la sheegaya, Axmedow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxa weeyaan Amison baa la keeni ama wuxun baa la keeni dee adu kolley wuxun.
Axmedow, ma hadli karaa? Axmedow, ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Haa, ku socodee.
Axmedow, waxaa tidhi Amisom baa la keenay. Amisom xaggee la keenayaa? Amisom iyo adaa mishaarka siinaya, Axmedow? Amisomtii Soomaaliya joogtayba mishaar baa loo laayahay. Taasi taa iga dhe. Wuxuu yidhi ciidanka Jabuuti baa soo galay. Ciidanka Jabuuti hadday soo galaan, consequence-ka ka imanaya, anigu waxaan ahay wadankaa ballaaran, laakiin adiga waxaad ii jirtaa 30 kilomitir in ka yar baad ii jirtaa caasimadaadu. Haddaan halkaa laba PM kuugu soo xidho, dekan dekan baan kaaga dhigayaa. Marka karis xun baa layidhi iyadu ku waxla, ma fahantay? Ciraa sidan yidhi iyo cira cashar baa loo dhigay, Samaroon baa cashar u dhigay Cira, dhiig baa faraha loo geliyey Cira. Waxaan kuri go-aankaahuu imika qaatay kamana bedeli doono, saasayna ahaanaysaa. Maya buu yidhi, mayadaasaa lagu joogay. Badhasaabka ha la bedelo, waa la bedelay. Kaa laguu keenay baa sanka kaaga tolan, ama diid ama doon. Ciro wuu fashilmay, Samaroon baana fashiliyo bannaanka keenay wixii uu hayeyba. Markaa ha ku meeraysanin waa sidii iyo waa la hadlay iyo gande iyo ilbaabadaasi way soo xidhmeen, sheekadu way soo afgo'day. Nin walba halka la geeyey ha bismilaysto. Adigu waxaad haysid la kaalay, ama askar Jabuuti ka keen oo ciidan soo geli, ama maxay ahaydeen jabhad Itoobiya ka keen oo keen, waa lagu sugayaa. Waxaad tiri Somaliland jabhadaa ka dilaacdo, adduunkaanu tusnay. Adduunka horta marka horeba Somaliland ma aqoonsanayn, ma garatay? Meelaan la aqoonsanayna cidi waxaan ku yidhi interest badan ma geliso, aduunbaa iska daali. Laakiin waxaan kuu sheegayaa buuggaagii inaa UNESCO laga soo dacweeyey, dacwad badanna lagu furay, lasoo xiri doonana beejka aad la carcararaysaan, ma garatay? Dekedaa Dameerjoog ku taaleed ee dhisatayna maalin dhoweynaa waxaan ku yidhi ay noqon doonto meelaha Somaliland laga ilaaliya, ay noqon doonto ciidan weyn han duldhigi doono jabhada haddii Ilaahay dhaahdo. Marka karis xuney, sidaad sida foosh xuleed wax u karkarinaysid yaanay adiga kugu soo noqonin. Bal intaa uun iska ilaaliya. Waan ka baxay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Muxuu ahaa
Axmed Bashiiroo, 2 daqiiqa ma qaataa?
Haa, ku soco.
Haa.
Axmed Bashiirow, waxa weeye
Ya warbarno ii yarkaadiniyo ota waxa weeyaan gabadha Xamdo ota waxaan u yardar xildhibaanada, maad aragtay, kinaacada iyo faranfarka buufisa ayaan u magacaabayaa oo service dishaanka u yaqaanaan.
Waxa uma baahnin, wax sheeke ciyaal uma baahnin, moogta wax riyaal hadal wax sheeke. Ciise Ciise Saylac joog.
Caqliyan u sheekeynayna.
Ciise Saylac jooga.
War si caqliyan u sheekeynaya, waxaa inaga joojinaya.
Ciise Saylac jooga, barorta yirida Ciise Saylac jooga ninka wata.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Warwaani salaam, meesha maxaa lagu hayaa? Iga dabagee waxaa la falaqaynayo.
Ta dhaqameed baa laga sheekeynaya, ku soco.
Gabuu ka dhacsan yahayna dhaafiya dee.
Ku soco bahal hoose ku soco.
Waar Axmed Bashiirow, ilaahay waa ku salaamaya. Warniyo horta waa ku salaamaya. Warniyo horta waa inaynu si caqliya u sheekaynaa. Gabadha Xamdeyada iyadna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaa Ilaahay garansiiyey in badan Ciisaha waxa weeyaan Ilaahay ma garansiin. Taasi halkaa markaan kaga imaado, taasi waa mahad gaarooyada aan ugu mahad celinayay. Qofka nabadoonka horta waa jeclahay inuu nabad ka shaqeeyo, laakiinse sinaba ayayba nabadiba horta u imanan geeskan inta iminka aynu arkayno saasaanta. Axmed Bashiirow, ninkaa Rooble wuxuu ka dhawaajiyey jabhada ayaabaa waxa weeyaan ka dilaacay. Jabhadaha ka dilaacay danaa jabhadahan keentay waxa weeye iskama dilaacin. Dad baad deegaankoogii iyo dhulkoogii aad ku soo duushay oo deegaano aanad lahayn baad u soo cataabaysay inaad qabsato, taasina suuragal way noqoni weyday. Wax kaaga soo horeeyayna ma jirto. Haddii deegaamo aad leedahay aad ugu tala gashay inuu nini kuugu dhasho, kaa uu kuugu dhalanayunbaa igu dhalanaya dagaalkaad soo wado. Haddii dagaalkaad soo wadaay uu wiil kaaga dhimanayana, wiilunbaa igaga dhimanaya. Taasina waa taa waxa weeye. Laakiinse jabhadahani dhulkoogii bay joogaan, min Lughaya ilaa iyo Looyacaddo way wada xidhiidhsan yihiin. Weliba Gadabuursigii gudaha joogay un weeyaane, dee Selel joogaye, Gadabuursigii Boora ma joogine ismaynu arag jabhadihiisii. Kuwii Itoobiya Harawe joogayna ismaynu arag oo ma soo dhaadhicin.
Kuwii Faafan joogayna weli ma soo dhaadhicin ilaa iyo waxa weeyaan ma arkaysaa Dambal ilaa iyo Etoobiya gudaheega hore waynu xidhiidhsanoo waad garan kartaan Ciisow, xidhiidhsanoo waad garan kartaan Ciisow. Waxaanina waa sheeko idinka da'weyn. Ismaaciil baa waxaan soo waxa weeyaan qorsheeyey Bafarson inuu ka dhigto Saylac oo halkaa uu ku darsado Jabuuti buu ugu talagalay. Waxaasina wax shaqaynaya maaha. Maabkan yar unbaana xeerkiina lagu joojiyey aad ku soo qoroteen in waxa weeyaan deegaamo aynaad lahayn aad ku soo calaamadaysateen Bulaxaar ilaa iyo waxa weeyaan ma arkaysaa Lowyacadda ilaa Saylac ilaa iyo Xariirad. Waxa aad ku soo qorateen maabkaas unba horta Gadabuursi u joojiyey, wax kale uma joojin. Haddii aad tiri waxa weeye nabad baa salaadiintii ay ka gaadheen, wax nabad laga gaadhaya ma jirta ilaa intaa maabkaasi UNESCO waxa weeyaan laga soo kansalayo hawshaas. Haddii ay timaado ciidan baa la keenayaa, ciidanka aad soo dabagalaysaaye in adeerow maqaaxidaadaasi ma sii jiri doontaa? Waa run inayna sii jiri doonin, sababtoo ah annagu markaanu Samaroon nahay maqaaxi kaloo noo shidani ma jirto aan ka ahayn Somaliland. Isaaqna waxa weeyaan maqaaxi kaloo u shidani ma jirto aan ka ahayn Somaliland. Haddii laakiin Ismaaciil Fajidaa uu idiin soo dhiibay, haddii aad ku soo dhaqaaqdaan oo jabhad Selel ah aad cagaha soo dhigtaan, waxaad hilmaamsan tihiin intana dhex joogtee maatida ah inuu midh ka baxay, midh ka baxayn. Waxa weeyaan ilaa 8000 oo jabhad ah baa iminka dul joogta ilaa low.